Islaamku waa mid ka mid ah diimaha ugu waaweyn ee ka jira waddanka Kenya, waxaana lagu qiyaasaa in Muslimiintu ka yihiin 10 ilaa 15 dadka ku dhaqan waddanka, iyagoo si gaar ah ay ugu badan yihiin gobollada xeebaha sida Mombasa, Lamu, Malindi iyo gobolka NFD. Laakiin sidee ayuu Islaamku ugu faafay Kenya? Yaa ka shaqeeyay fidintiisa? Muuqaalkani waxaynu si qoto dheer ugu lafa-guri doonaa taariikhda Islaamka ee Kenya, sidoo kalena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa marxaladihii uu soo maray iyo dowrkii ay ka ciyaareen ganacsatada, culimada iyo dowladihii Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Aadam, halkanina waa Cornel Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ka hor inta aanu Islaamku soo gaarin dadka reer Kenya, waxay haysteen diimo dhaqameedyo kala duwan oo ku salaysan caqiidooyin la xiriira awoodaha dabiiciga ah, jinniga, iyo xurmasiinta awoowayaashooda. Si kastaba ha ahaatee, sababo la xiriira xiriirka ganacsi ee Kenya ay la lahayd dunida kale, magaalooyinka xeebaha waxay ahaayeen xarumo ganacsi oo ay booqan jireen ganacsato ka kala yimid Carabta, Hindiya iyo Faris. Tani waxay fududeysay in Islaamku si tartiib tartiib ah ugu faafo gudaha Kenya. Ganacsiga ayaa door muhiim ah ka qaatay faafinta diinta Islaamka. Qarnigii toddobaad ee miilaadiga, ganacsato Carbeed iyo kuwo Faris ah ayaa yimid xeebaha Bariga Afrika, iyagoo raadinaya badeecadooyin ay ka mid yihiin dahabka, foolka maroodiga, iyo dhirta udgoon. Iyaga oo watay badeecadooyinkooda, waxay sidoo kale la yimaadeen dhaqankooda iyo diintooda Islaamka. Magaalooyinka xeebaha sida Mombasa, Lamu iyo Malindi waxay noqdeen xarumo ganacsi oo Islaamku ku xoogaystay. Dadka deegaanka oo xiriir ganacsi iyo guur la yeeshay ganacsatadii Muslimiinta ahaa ayaa si tartiib tartiib ah u qaatay diinta Islaamka. Ganacsatadu kaliya ma ahayn dad socdaal ku yimid, balse qaar badan oo ka mid ah waxay degeen xeebaha Kenya iyagoo la qabsaday deegaanka. Waxay guursadeen hablihii u dhashay deegaanka, taasoo horseeday abuurista bulsho cusub oo lagu magacaabo Sawaaxili. Dadka Sawaaxiliga ah waxay noqdeen kuwa xambaarsan dhaqanka Islaamka, iyagoo afkooda ku daray erayo badan oo Carabi ah. Waxay dhiseen masaajidyo, xarumo waxbarasho, waxayna bilaabeen inay dadka deegaanka baraan diinta Islaamka. Dhaqanka Sawaaxiliga wuxuu noqday mid ay ku dhex miilantay diinta Islaamka. Magaalooyinka xeebaha waxay noqdeen xarumo cilmiyeed iyo mid ganacsi oo Islaamku xudun u yahay. Masaajidyo waaweyn ayaa laga dhisay magaalooyinka. Dadka deegaanka waxay barteen af Carabiga, taasoo fududeysay fahamka Qur'aanka iyo sunnada Nabigeena sallallahu calayhi wasallam iyo tacaaliimta Islaamka. Boqorradii Sawaaxiliga badankood waxay ahaayeen ama qaateen diinta Islaamka, waxayna garsoorida ama xukunka ku saleeyeen sharciga Islaamka. Qarnigii 17aad, boqortooyadii Cumaan ayaa la wareegtay xeebaha Bariga Afrika kadib markay meesha ka saareen Boortaqiiska. Maamulka Cumaan wuxuu dhiirigeliyey Islaamka, wuxuuna dhisay masaajidyo iyo xarumo waxbarasho. Cumaaniyiintu waxay xukumayeen magaalooyin muhiim ah sida Mombasa iyo Zanzibar, waxayna xoojiyeen xiriirka Kenya ay la lahayd caalamul Islaami. Wadada kale ee Islaamku ku faafay gudaha Kenya waxay ahayd Suufiyadda. Culimada Suufiyadda sida kuwa Qaadiriyadda iyo Saalixiyadda waxay safarro ku galeen dhulka miyiga ah, iyagoo dadka barayay diinta Islaamka ee suuban. Waxay dadka u turjumayeen Islaamka iyagoo adeegsanaya dhaqamadooda maxalliga ah, taasoo fududeysay in la aqbalo. Tani waxay sababtay in Islaamku ku faafo meelo ka fog xeebaha oo ay ku jiraan dhulka ay degaan qabiilooyinka miyi-joogga ah. Markii Ingiriisku qabsaday Kenya dabayaaqadii qarniga 19aad, Muslimiintu waxay la kulmeen caqabado cusub. Ingiriisku wuxuu dhiirigeliyey diinta Masiixiga ah, wuxuuna xadiday dowrka Islaamka ee waxbarashada iyo maamulka ku saabsan. Si kastaba ha ahaatee, gumaysiga wuxuu keenay hijrooyin cusub, iyadoo Muslimiin Hindi ah iyo kuwa Bakistaan ah loo keenay Kenya si ay uga shaqeeyaan dhismaha tareenada. Tani waxay sii xoojisay bulshooyinka Muslimiinta ah ee Kenya. Qarnigii 20aad, hijrooyin cusub oo Muslimiin ah ayaa yimid Kenya, gaar ahaan Soomaalida iyo Hindida iyo Carab kale oo ka yimid Bariga Dhexe. Tani waxay sii adkaysay jiritaanka Islaamka, iyadoo Nairobi iyo Mombasa ay noqdeen magaalooyin ay Muslimiintu kaalin muuqata ku leeyihiin. Haddii aynu soo fahanay intaas sida Islaamku uu ugu faafay waddanka Kenya iyo ciddii ka qayb qaadatay fiditaankiisu, aan hadda eegno caqabadaha ay la kulmeen Muslimiinta ku dhaqan gudaha dalka Kenya. Inkastoo Islaamku si weyn uga jiro Kenya, haddana Muslimiintu waxay la kulmaan dhibaatooyin dhowr ah sida Dulmi siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Muslimiinta, gaar ahaan kuwa xeebaha, waxay dareemaan in dowladda Kenya ay si siman ugu qaybinin kheyraadka. Saameynta xagjirnimada. Kooxo xagjir ah oo qaarkood Kenya ka howlgala ayaa saameyn taban ku yeeshay Muslimiinta, taasoo keentay cadaadis badan. Caqabadaha waxbarasho. Dugsiyada Islaamka ma helaan taageero rasmi ah, taasoo keentay in carruur badan wax ku bartaan iskuulo dowladeed oo aan Islaamka xoogga saarin. Dowrka Muslimiinta ay ku leeyihiin Kenya maanta. Maanta Muslimiintu waxay kaalin muuqata ku leeyihiin siyaasadda, dhaqaalaha iyo waxbarashada Kenya. Waxaa jira ururo Islaami ah oo ka shaqeeya horumarinta bulshada iyo xoojinta wada noolaanshaha diimaha kale. Gunaanadkii iyo gabagabadii, Islaamku wuxuu Kenya ku yimid iyadoo loo marayo ganacsatada Carabta iyo Faris, hijrooyinkii Cumaaniyiinta iyo fidinta Suufiyada ay fidiyeen diinta Islaamka. Xilliyadii gumaysiga, Muslimiintu waxay la kulmeen caqabado badan, balse waxay awood u yeesheen in ay diintooda ilaashadaan. Maanta Islaamku wuxuu door muhiim ah ka ciyaarayaa Kenya, wuxuuna sii wadi doonaa inuu kaalin ka qaato nolol wadaagga iyo horumarka dalka. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa muuqaalkeena maanta. Haddii uu muuqaalku ku qanciyey, ha ka ilaabin like-ta, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanidin.